Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaal ba'an oo weli halkaas ka socda kadib markii ay soo weerareen koox la sheegay inay ka tirsan yihiin Alqaacida. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey Maali iyo xaaladda meesha ay marayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a isbuucan waxaa si weyn warbaahinta u hayso, baraha bulshadana aada loogu faafinayaa muuqaal cajiiba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uu arrin si weyn loo jeclaystay kusoo bandhigay Erdogan. Waxaan ku hayaa muuqaalkaas iyo warbixintaas cajiiba oo aan aaminsanahay inaad wax badan ka ogaan doonto Erdogan iyo qofka uu yahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Itoobiya oo wajahaysa xaalad adag oo la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Shidaal la-aantii ugu darnayd ee dal Afrikaana ka dhacda ayaa Addis Ababa ka taagan iyo guud ahaan Etoobiya. Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaarisay oo aan idiin hayaa Etoobiya oo ay baabuurtu wareegayaan, dadku wareegayaan, meel ay shidaal ka qaataan ay laayihiin. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Cabaas Araqji oo wareegaya dalalka Khaliijka, Cumaan, Qatar. Haddana waxa uu dib ugu laabanayaa ayaa laleeyahay Islaamabad, iyadoo Mooska kadib uu Islaamabad booqan doono. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo fariin uu la wadaagaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran oo la sheegay Maraykanka inuu arrintaasi ilgaara ku haya. Waxaan ku hayaa warbixin arrintaa ku saabsan. Sadio Camara waa la dilay. Dagaal ka socda dalka Maali ayaa lagu dilay wasiirkan maantay, waxauna ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan dowladda dalkaasi Maali. Maali dowladdeeda waxaa laga qabsaday magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay Kidal iyo kuwo kale, iyadoo magaalada Bamako weli lagu waramaya in laga maqlayo rasaasta iyo xabadaha dhacaya. Madaxweynaha dalkaas ayaan weli war laga haynin, iyadoo la sheegaya dowladda Maali inay weli dagaalamayso oo militariga dalkaasi ay si weyn kooxahaasi isu hayaan. Dowladaha Burkina Faso, Niger ayaa iyagana lagu waramayaa in ay dagaalka dhanka diyaaradaha uga qayb qaadanayaan. Waxaa lagu waramayaa xitaa haddii kooxdan la jabiyo oo ay dowladda Maali iska dhiciso, waxaa adkaanaysa baa laleeyahay weli dalkaasi inuu dego. Maali waxa uu soo maray marxalado iyo xaalado adag, iyadoo dalka Maali uu ka mid ahaa dalalka jabhada iyo kooxo wakhtiyo badan ku dhex jiray oo xaaladiisu ay adkayd muddo dheer. Waxaa warbixin ka diyaarisay xaaladda dalka Maali iyo dilka wasiirka arrimaha difaaca dalkaasi Sadio Camara Aljaziira. Aan isla daawano warbixintii ay ka diyaarisay dilka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka raalli ahaada, gaashaandhigga dalkaasi.
To some breaking news now, and sources tell Al Jazeera Mali's defense minister, Sadio Camara, has been killed. It comes amid an imposed government curfew after coordinated attacks on military sites across the country. The army says it's been battling armed groups in several locations, including Kati, where Camara lived, and near the country leader's residence. Tuareg rebels in the north say they've seized the city of Kidal as the violence spreads. The African Union has condemned the attacks, warning civilians are at serious risk. Nicholas Huck joins us live from Dakar in neighboring Senegal. So, how much of a blow is this for the authorities there?
No, Sadio Camara is a key figure of the military junta in Mali, a key figure of the central power. He was behind the coup that led to the downfall of the president, the former president Ibrahim Boubacar Keita, and he could have been the leader of Mali. He was a key member.
Waxay warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay dilkii loo geystay wasiirkii gaashaandhigga dalka Maali Sadio Camara. Sida ay Aljaziira leedahay, waxaa lagu dilay deegaanka Kati, halkaas oo uu deegaankiisa ku yaalay ama gurigiisa. Waxaa ka socda weli Maali dagaal guud ahaan magaalooyinka dalkaasi intooda badan, oo ay xitaa ka mid tahay caasimada dalkaasi Bamako.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Maali la dilay, Sadio Kamara, ayaa lagu waramayaa inuu qeyb ka ahaa afgembigii lagu afgembiyey dowladdii ka horreysay dowladdan iyo madaxweynihii dalkaasi Ibraahimi. Sadio Kamara ayaa lagu waramayaa in uu ahaa nin u ahaa udubdhexaad dowladda dalka Maali ka arriminaysay, waxaana lagu rajo weynaa in uu noqon karayay mustaqbalka madaxweynaha dalka Maali. Laakiin dagaalka ka socda Maali ayaa lagu waramayaa in UN-ka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaan ay ka digeen in saameyn iyo khatar weyn ay gelinayso dadka dadweynaha shacabka reer Maali. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubnay xaaladda Maali ka taagan oo maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxaysa iyo dagaalka u dhexeeya jabhadda soo weerartay ee loo aqoonsan yahay inay yihiin koox argagixiso ah iyo dowladda Maali, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Isbuucan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn u haysta muuqaal uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu ka mid yahay madaxda muslimiinta kuwooda ugu muuqmuuqda marka laga hadlayo dunida Islaamka maantay. Waxaa la sheegaa Erdogan in yaraantiisa uu Qur-aanka xafiday, uuna ahaa nin ka soo baxay madarase islaami ah. Erdogan waa ninka ay aadka uga walwalsan yihiin ama dowladda aadka uga walwalsan yihiin Israa'iil Iiraan kadib, oo waxaa hadda soo baxay barnaamijkeeni saakan aan kusoo qaadanay in Israa'iil ay rabtay inay aado Turkiga Iiraan kadib, laakiin Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen drones ka, waxaan ujeedaa Turkida waxay soo bandhigeen drone ka casrisan tii Iiraan. Shaahid hadday la yaabanaayeen kuwo digital ah oo ka casrisan oo ka khatar badan iyo gantaalo halis badan oo 100% ka casrisan kuwa Iiraan. Waxaana lagu waramayaa Turkida inay aada uga dhaqaalo badan yihiin ugana saameyn badan yihiin Iiraan. Haddaba muxuu yahay muuqaalka marka ninkan sidaan saameynta u leh? Isbuucan wuxuu ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xafladan ma ahayn baa laleeyahay xaflad siyaasadeed. Muuqaalkana muuqaal uu siyaasad iyo wax kale uga hadlaya ma ahayn, laakiin dunida Islaamka, Turkida gudaheeda, caalamku waxay noqotayba, xitaa gaaladii waxay leeyihin codkan quruxda badan muxuu yahay sidan u akhrinayo Erdogan? Xafladii Qur-aanka isaga ayaa Qur-aanka ku furay. Qayb ka mida Qur-aanka uu akhrinaya Erdogan ayaa ila wadaagaya oo si weyn loo faafiyey. Bal ila dhegaysta sida quruxda badan ee aayaadka Rabbigeen uu u akhrinaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan.
أولئك الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo aayado ka mida Qur-aan Kariimka, gaar ahaan Suuratu Baqra, aayado ku jira akhrinaya. Runtii ninkan ma ahan waxaa laga hadlaya siyaasad, laakiin ilmihii reer Turki ayuu dhiirigelinayaa. Fiiri, madaxweynaha dhaqankiisa waddankao dhan buu saameyn ku yeelanaya, sida go-aankiisa uu saameyn ugu yeelanayo. Madaxweyne heesaha iyo dhexa ordaya iyo marka uu yahay iyo madaxweyne intuu xafladii Qur-aanka yimaado isaga ku furaya Qur-aankii, wuxuu ku dhiirigelinayaa ninka ilmaha mustaqbalka reer Turki ee siyaasadda qabsanaya ee siyaasadda ilan dadkan waaweyn markay baxaan kuwa yaryar baa berri la wareegaya, iyaga buu dhiirigelinayaa, macnaha tusaaley u tahay. Waaya, qodobka xiga barnaamijka, maxaa ka taagan Itoobiya? Caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ay u saameeyeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Addis Ababa dadku waxa ay la'yihiin meel ay shidaal kaga shubtaan. Aljaziira warbixin ka diyaariso aan idinla wadaagi doonaa. Dadku way soconayaan, way wareegayaan gawaaridooda iyagoo wata. Waxa ay leedahay Aljaziira, waxay tegayaan petrol station ama ijibka shidaalka, shidaal ma lahan.
Mid kaley tegayaan, shidaal malaha. Darawaladii way isku sheegaan, midka shidaal laga helo markaasaa saf loo gelaya. Waxaa kaaga daran safka haddana saacado badan, maalin dhan baa lagu jira ama 2 maalmood ayuu qofka shidaal uu gaarigiisa ku shubta sugaya. Macnaa haddii dagaalka Iiraan uu sii socday, cunaqabataynta iyo go'doominta Maraykanka Iiraan ka dhexaysa, maxaa dhici kara adduunka? Marka badeecada adduunku way qaaliyoobaysaa, wax walba ilan adduunyada maanta way isku furan tahay. Wadamada shidaalka aan lahayn, kuwa shidaal kale ay uga baahan yihiin shidaal inay supply gareeyaan ama ay siiyaan. Wadamada shidaal kalena lacag bay u baahan yihiin. Si wadamada kale lacag ay uga helaan, waa inay shidaalkoodii keenaan. Waa sababta hadda Imaaraadka lacag loogu raadinayo oo bail out Maraykanka lacag inuu hadda siiya loo weydiinayo, oo Maraykanka uu uga fikarayo, oo la doonayo Trump inuu arrintaasi wax ka qabto, uuna u ballan qaaday inuu Imaaraadka wax tarayo. Dalalkii Khaliijka oo dunida wax tari jiray maanta waxba ma haystaan. Hadda waxaan la soco 3 bil xitaa dagaalkan ma gaarsan, xitaa 2 bil oo dhammaystiran inuus gaarin bay tahay. Macnaha waxay ku tusaysaa sida adduunka dagaalkan uu qasay. Maraykanka Iiraanna arrintooda cid wax ka qaban karto. Hadda ra-iisul wasaaraha Ingiriiska weerarkii Donald Trump xalay lagu qaaday kadib, Keir Starmer waxay wada hadleen Donald Trump. Waxyaabihii isla markii ay ka wada hadleen, marka laga tago weerarkii iyo inuu u muujiyey solidarity, waxaa la dhaho garab istaag, iyo inuu ka xun yahay isku dayga dilka Donald Trump la sheegay in lagula kacay, haddana waxa uu u sheegay ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xirnaanshaha ay xiran tahay Hormus. Iiraan hadda waxay ogaatay, caalamkana ogaaday goobtaas inay muhiim tahay. Bal aan daawana warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay culayska haysta Ethiopia.
The shockwaves of a war far beyond Ethiopia's borders are now being felt on its streets. In Addis Ababa, drivers move from station to station hoping to find fuel. But many hear the same answer: none is available. Long queues now stretch for hours, sometimes days, waiting for petrol that may never come.
My assistant and I have both families to support, but we haven't been able to work because of the fuel shortage. We've been waiting here since yesterday to fill our vehicle.
For many here, time spent waiting means money lost. Engines are silent, incomes frozen. Truck drivers say the delays are even worse.
5 ቀን 3 ቀን እየቆምን ነው።
We have been waiting for 3 to 4 days to get fuel, and even then, there's no guarantee it will be available. We remain here hoping for fuel, but if it doesn't arrive, we don't know where to go. Our only option is to stay by the roadside and keep waiting.
ደግሞ ትቆማለህ ማለት
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay shidaal la-aanta ba'an ee ka taagan Addis Ababa iyo guud ahaan Ethiopia. Darawaladu waxa ay sheeganayaan, oo ay ka mid yihiin kuwa gawaarida waaweyn kaxaya ee truck drivers loo yaqaano iyo taxi drivers iyo kuwa tagaasida, dhammaantoodba in ay maalmo iyo saacado badan safaf ugu jiraan sida ay ku heli lahaayeen shidaal. Waxay leeyihiin waxaa dhacaysa mararka qaar xitaa shidaalkii saacadaha badan, maalmaha badan la sugayay in la waayo. Aad bay xaalad ugu adag tahay. Qaar badan qoysaskooda waxa ay quutaan oo ay biishaan wixii ay maalintaas gaariga kusoo dhacsadaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo safaro ku maraya dalalka Bariga Dhexe, Khaliijka, oo ay ka mid ahaayeen Cumaan iyo Qatar. Laakiin booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa ay ka duwan tahay booqashooyinkii hore. Waxa uuna ku noqon doonaa Islaamabad marka uu Moosko taga kadib. Haddaba maxay tahay fariinta uu la wadaagayo Cumaan iyo dalalka kale? Bal Cumaan aan ku bilowno. Cabaas Caraqji, Cumaan waxay leeyihiin xiriir ballaaran Iiraan iyo dalkaasi Cumaan. Xiriirkooda waxyaabaha aadka ay Iiraan ula dhacsantaha waxaa ka mid a sida iyadoo xaalad dagaal ay ku jirta Iiraan, Cumaan ay mar walba u muujinaysay inaysan cadow ku ahayn Iiraan. Waxa ay noqotay Cumaan dalkii ugu horreeyey ee u tacsiyeeya dilkii hogaamiyahoodii Cali Khumeyni markii la dilay, Khamenei markii la dilay. Markii la doortay hogaamiyaha Iiraan hadda ka taliya ee Mujtaba Khameneina, Cumaan waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey. Waxay sidoo kale cambaaraysay weerarka lagu qaaday Iiraan. Waa in ka duwan inta dalalka Khaliijka ay Iiraan ka filayso oo aysan ka helin, iyadu way samaysay. Haddaba Qatar oo la weeraray ayuu booqanayaa. Wadamadan oo dhan marka waxaa leeyahay isaga fariin ayuu wadaa.
Oo ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo dhammaan dowladda Iiraan uu ka wadaa Cabaas Caraqji, ilaa iyo Bakistan uu la wadaagayo. Laakiin dalalka Khaliijka casharka u dhigay waxa ay tahay, wuxuu leeyahay: "Warheedha, annaga waan iska celinay Maraykan iyadoo Israa'iil ay la socoto, dhinac kastana laga soo weeraray. Idinka haddaad naga leexan lahaydayna waa jabin lahayna, saldhigyadiina ka saarta." Hadda Iiraan waxaa loo dhegaysanaya baa layidhi si ka duwan sidii hore, waayo wadamada Khaliijka waxay tustay darsi, casharo cadcad bay tustay. Wadamada Carabta, Khaliijka gaar ahaan qaar ka mid a hadda waxay ka fiirsanayaan saldhigyada Maraykanka in dalkooda uu kusii yaali kara in kale. Waxaa la xasuustaa bishii hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo sheegay in laga gudbay waagii Sacuudiga waxa la raba loo sheegi jiray, waagii maaweelada in laga gudbay, waayahaas inay dhammaadeen oo Sacuudigu ay diyaar u yihiin inay gorgortamaan oo waxaan dantoodu ku jirin inaysan cidna heshiis kula gelin. Hadda Sacuudiga dhinacaas kale u wareegeen. Imaaraadka laftigiisa wuu niyadjabsay. Hadda wuxuu u arkay in waxba aysan u qabanayn Maraykanka iyo xulafadiisa. Adduunku waa la isbartay. Waxaanoo dhanna marka yaa ka dambeeyey? Dagaalkii Iiraana ka dambeeyey. Trump wuu fashiliyey baa laleeyahay Maraykanka. Cabaas Caraji waxa uu aadayaa Islamabad, uu ku noqonaya Qatar iyo buu hadda maraya. Haddii uu tagay Islamabad, Maraykanka wafdi ma soo diray, ma imanayo. Tani waxay fariin cad u tahay in markii horeba Iiraan aysan u soconin inay la kulmaan Maraykan, danahooda gaarka ay u socdeen. Fariintaasi gudbinayaan meesha waa safarada xitaa fariinay gudbinayaan. Barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.